Ma og tahay tasbiixda in ay ka awood weyn tahay, in ay ka badan tahay, ka xog badan tahay ducada? Maxaa yeelay dhibaatooyin kugu soo socdo tasbiix ayaa kaa celinaya, dhibaatooyinka tasbiix ayaa ka hortagaya. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu noogu sheegay Nabi Yunus, wuxuu dhahay: "Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin." Hadduusan ahaan lahayn qof oo tasbiix sameeya, Nabi Yunus hadduu tasbiix samayn ahaan jirin, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, xayawaanka xuudka nibiriga calooshiisa ku dhex jiri lahay ilaa maalinta qiyaamaha. Marka saas darteeda astakfirullah, alxamdulilah, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, subxaan Allah wabixamdi, subxaana alcadiim ku celceli. Maxaa yeelay dhibaatooyin kugu soo socdo uu kaa celinaya, albaabo badanna uu ku furfuraya, Rabbi alcaalamiinna waa u dhowaanaysaa, wuuna ku jeclaanaya 100%. Tanna u gudbi walaalahaaga, millions aan gaarno, millions mas'uula ku saaran. Maxaa sugaysaa? Shaqayso insha Allah tacaala. Jasaakum Allah khair.